Xukuumadda Xasan Cali Khayre maanta waxaa ku tillaabsatay, annagaa Xamar joogna, annagaa og, cid aan wax ka weydiinayna ma laha. Maanta teleefon baan Xamar lagu qaadan karin, qof baan Xamar lagu dili karin, qof baa xataa qof mataqaanaa aan feeri karin, xataa waa la xiraya. Waxa weeye mataqaanaa qashin meel yaalaada arkeynin, bac meel taal baada arkeynin. Waxa weye mataqaanaa gaari la qashqashayo ama waxa weye mataqaanaa waxa weye mataqaanaa dhibaataynaya aad arki karinin. Qof mataqaanaa hantiisa xoog lagu qaadan karaan jirinin, qof guri uusan xoog ku deganaan karaan jirin, xero dowladeed baa mataqaanaa qof xoog ku degan us jirinin. Waxa weye mataqaanaa dalkii waa israac, waddooyinka baa dib loo dhisay, kooxaha argixisada magaala laga sifiyey. Kii ugu dambeeyey waa ogeeday mataqaanaa Xajaraboon, ninka ugu dambeeyey oo argixisada Xamarka joogay buu ah, waa la qabtay. Qarax dambe Xamar ka maqashay 30 beri Xamar qarax kama dhicin 30 beri. Awalna haddii asbuuc qarax uusan dhicinin, jimcaha waa la yaabi jiray, war maxaa asbuucan dhacaa la dhihi jiray, maa qarax maxaa u dhawaay, waaba la yaabi jiray, shacabku waaba la qabsadeenba. Maalin kasta qarax baa dhici jiray. Waxa weeye mataqaanaa asbuuc kasta qarax baa dhici jiray. Maantana waxay maraysaa in waxa weye mataqaanaa bil aan qarax dhicin Xamar ka dhicin. Qarax baa sheegaysaa bil aan Xamar gudaheeda qof lagu dilinin, waxa weye teleefon aan lagu qaadanin. Habeenkaas telefoona la qaadan jiray. Waxa weye Cabdirashiid meesha loolan jiro telefoonada tuugada lagu gedi jiray waa xirantay muddo ayadoo ku dhawaad, muddo ku dhawaad waxa weye mataqaanaa 2 bilood waa xiranta Cabdirashiid meesha loolan jiray. Waa maxaa xiray? Telefoonada tuugada shacabka laga dhex jaa lagu gedi jiray meesha, laabtona lasoo dhacaa lagu gedi jiray. Waxa weeye meeshii wixii tuugada la geyn jiro dhan baa mataqaanaa la waayay. Sababto waxa weye tuugii waa xiran yahay, maxkamad buu saaran yahay. Waxa weye mataqaanaa fursad oo alaab ku xada heli mahayo, qor uu isticmaalo wax ku xada ma helahayo, wax ku xoogo ma helahayo. Waxa weye toorey looma ogola Xamar, toorey lagama ogola, midacarbi lagama ogola. Waxa weye mataqaanaa qor asaga warkiisa daa, biskoolad warkeeda daa. Waxay maraysaa Xamar inay noqoto waxa weeye mid ka mid ah caasimada caalamka, Baris oo kale maanta iyo mataqaana Xamar. Waxaa laga yaabaa Xamar inay amni badan tahay, sababto waxa weye Baris marbaa qarax ka dhaca, laakiin Xamar waa tanaa qarax kama dhici karo. Meesha hadda ay marayso iyo hadda qaabka ku socoto, hadday ku socoto qarax dambe Xamar ka dhici maayo. Sababto waxay maanta waxay maraysaa qaraxba inuusan Xamar ka dhicin, 30 beri inuusan qarax ka dhicin Xamar. Maxay muujinaysaa marka calaamadda? Maxay muujinaysaa? Waa calaamad muujinaysaa qarankeena uu israacay, dowladdina inay dhaqaaqday, xukuumadda Xasan Al Khayrna ay tahay effective. Saa laaligeed xukuumadda noocaasa ninka mucaaradaya wuxuu kasoo horjeedaa waddooyinka la dhisu, kasoo horjeedaa infrastructureka buu kasoo horjeedaa, wuxuu kasoo horjeedaa la dagaalanka argagixiso kasoo horjeedaa, wuxuu kasoo horjeedaa waxaa loo yaqaan waa maxay? Waxa weye mataqaanaa kala daadinta iyo burburinta kooxaha argagixisada kasoo horjeedaa, wuxuu kasoo horjeedaa investigationka iyo baaritaanka socdo kasoo horjeedaa, wuxuu kasoo horjeeda waxaa loo yaqaana miisaaniyadda la ansixinaya iyo waxa weye mataqaanaa musuqmaasuqa lala dagaalamay iyo corruptionka yaraaday kasoo horjeeda. Waxa weye ninkan waa xildhibaan Abshir, waa xildhibaan wey, aqalka sare ku jira. Waxa weeye lacag baaduu qaadan jiray, lacag tuugaa uu iska qaadan jiray, waxa weye lacag uusa shaqaysan buu musuqmaasuq ku heli jiray. Maanta markii lacagtii uu waayey oo lacagtii dekeda kasoo dhici jiray iyo tii qaadka iyo waxa weye mataqaanaa monopoliga ahayd ee mataqaanaa shaksiyaad gacantooda ku dhici jiray, ee waxa weye mataqaanaa si mataqaanaa out of lawga ah ama sharci darrada loo adeegsan jiray baa la waayey. Marka ninkii tuugga ah shala ee waxa weye mataqaanaa lacag la-aanta ahaa ee lacagta iska qaadan jiray, markuu lacag la-aan noqdo oo lacagtii uu waayo oo waxa weye mataqaanaa dhicii uu waayo oo musuqmaasuqii yaraado, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa albaabkan baa nagu gudban oo risaaqadii naga xiray, aan is dhaafin. Saas laadligeed baa hadda loo dacaydeynaya Beyle. Waa ogtiin wasiir Beyle waa lagu dheganya maalmaha, dad baa ku dhegan tuuga ah oo danley ah ku dhegan yaantan. Maxay ugu dhegan yihiin? Waxay ugu dhegan yihiin maxaa waxa weye mataqaanaa qaranka ugu shaqeynaysa? Maxaa musuqmaasuq loo dirdhay? Waxaa weye maxaa mataqaanaa waxa weye mataqaanaa shacab Soomaalida u adeegaysaa? Maxaa mushaarka waxa weye mataqaanaa kowda bisha u bixinaysaa? Wey waa ogeedeen bisha soonka haddeer iidda waa ogeedeen. Waxaa weye 20-ka bisha, 20-kii bisha ayaa la bixiyey mushaarkii waxa weye mataqaanaa bishii lasoo dhaafay. Haddana waxaaba ka baqaynaa 18-ka la bixiyaan ka baqaynaba, laakiin hadda 20-ka bisha ama 25-ka haddii lahayd waa la bixinaya mushaarka. Saalaale xukuumadda nooca u shaqeynaysa ee qaabka u howlgelaysa ee qarankeeda mataqaanaa u shaqeynaysa ee shacabkeeda u adeegaysa ee dhaqaalihii mataqaanaa kor soo qaaday ee musuqmaasuqii la dagaalantay ee civil servantigi.
Xilliga Xashi Maxamuud hal shaqaala oo civil servant ah oo mushaar qaata ma jiri jirin. 6 bilood marka la gaaray mushaar qaadan jirin. Maxay qaadan jireen? Bil 6 bilood mushaarkood yaa la siin jiray, bil mushaarkeed baa la siin jiray. Waxa weeye anigu aqaana dhammaan shaqaalaha mataqaana agaasimayaasha iyo waxa weye mataqaana shaqaalaha rayidka iyo kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, kulli waa isnaqaan intooda badan. 6dii bilood ama 4 bilood markay joogaan yaa maalin waxaa soo dhici jiray xoogaa yaro gunooyinaa soo dhici jiray. Sababta waxa weye ninkii shaatigii dowladdu qabaa, waxa weye mataqaana dalkii kooxaha argixisada kala bar magaalada Muqdisho jooga, dalkii ammaan ma aha, shaqadii kama tegi kara ninkii, shaqa bareefada kama shaqayn karo. Wuxuu ku khasban yahay inuu institutionka la shaqeeyo, ku khasban yahay meelu aadama haysto. Salaadi muxuu ku khasban yahay? Inuu markuu xelana qaato, markuu waayana mataqaana oo iska tago. Saalaadiyaad maanta kowda bisha shaqaale la qaadanaya, civil servantigii qof kastoo shaqaalaha kowda bisha lacagta qaadanaya. Wasaarad kasta in ka badan 100 shaqaale ah oo waxa weeye aan diwaan gashanayn baa ka shaqeynaysay oo ayagoo jiifa lacagta usoo dhici jirta. Waxaa weeye maantay qof aan shaqaysan ama xafiiskiisa waxaan soo kalahaynin lacag ma helayo. Waa inaa lixda socona soo kala hadaa, hal saac iyo bar waa inaa shaqa gashaa, 11-kana waa inaa shaqada ka baxdaa, haddii kale shilin heli maysa. Taas marka waa maxay? Waa accountability-ga. Maalin kasta, maalin yoomi ayaa waxa weye mataqaanaa xukuumaddii waxa weye mataqaanaa maalin kasta ra'iisul wasaare waxaa kormeer sameynaya, ra'iisul wasaare baa soo professor oo kormeer sameynaya. Waxa weye mataqaanaa wasaaradda bilaha soo fiiriyey, soo professor bay leedahay iyo waxa weye mataqaanaa agaasimay leedahay, waxaa ma leh, isagaa tegay soo fiirinaya. Wasaarad kastaa tegay. Wasaaradda beeraha waxa weye mataqaanaa waxaa u qornayd 25 shaqaale ah baa u qornayd. Ra'iisul wasaaraha tegay, toddoba shaqaale ah xafiiska joogtay. Maxaa ku dhacay baa markaas li waa maqan yahay iyo waa hurdaa iyo waxa weye mataqaanaa waa soo noqonaya iyo hooyadiisa xanuunsan iyo laxan baa loo saara. Toddoba shaqaale ah maahan, inta kale waxaa la yiri ra'iisul wasaare wuxuu yahay isagu soo noqon. Waa ogeydeen mataqaana ninka la yihahdo Xamarweyne, madaxweynuhu asagoon 2 asbuuc joogin baa xilka laga qaada. Waxa weye mataqaanaa kii taliyaha booliska ah ta jiiftoo qaad qaato, waxa weye mataqaanaa marka hore lacagta mushaarka usoo xaadiri jiray. Musuqmaasuqi baa marka gabi ahaanba zero index maanta, zero index uu maraya musuqmaasuqa Xamar. 1000 shilin qofkii qaata, 1000 shilin qofkii qaata, waxa weye waa lasoo qabanaya. 1000 shilin qof qaadan kara ma jiro. Kanda telefon, waxaa weye telefonka asxaabta raalli ahow. Kacday ciyaal baa tahay. Kuma jiran. Waxaa weye zero index musuqmaasuq maanta wax maraya, zero index buu maraya. Waxaa weye dalkii mataqaana waa dhaqaaqay. Saalaadiga idaacad noocaasa inay maanta noo fadhido oo noo shaqeyso, waxa weye mataqaana magaalada Muqdisho ka howlgashaaho waa sharaf dari anaga nagu tahay, damiirkeenna ogolaan karinba. Dowladdii maanta noo dhalatay oo waxa weye mataqaanaa musuqmaasuqaad ogeydeen ee ay wadeen Cumar Cabdirashiid Xasan Maxamuud oo ay rabeen inay xukunka kusoo noqdaan, ayagoo waxaad ogeyd sameeyey, baarlamaanka ay ka hiliyeen oo waxa weye nabadan noo keeneen, maanta in la yidhahda waa la ridayaa. Ee waxa weye mataqaanaa Xasan Maxamuud Axmed iyo ninka la yihahda mataqaanaa Axmed Weli baa ridaya iyo ninka Abshir Axmed laleeyahay ee mataqaanaa baarlamaan ka mid a ee tuugada afarta saddexdaa nin ha rido. Ma yeeli karno, waxaan yeeli karna ma aha, waxaan yeeli karna ma aha, damiirkeenuna ma ogolaan karo. Wax damiirkeena ogolaan kara ma aha. Saalaadii anagoo qarankeena noo shaqeynanaa, shacabweynaha Soomaaliyeed meelo joogaan waxa u baaqaya inay qarankooda difaacdaan. Waxa weye qofkii fikir qaba, waxa weye imaha iyo WhatsAppka oga soo wici karaa. Wuxuu qofkii fikir qaba ama fikirkii ka duwan qofkii qaba ama waxa weye mataqaana fikir kaloo mataqaanaa saliiman qaba waa soo gudbisan karaa. Waxa weye mataqaanaa waa imaha la soo xiriiri karaa. Waxa weye fikirka shacabkaan u gudbinayna, waxa weye codkaaga mataqaana shacabkaan gaarsiinayna. Annagu mataqaanaa Soomaalnima nagu jirto, shacabka Soomaaliyeed baan u adeegeynaa, cid mushaar nagu siisa ma jidho, laakiin waxa weye danteenna ayaa waxay tahay shacabkeena u adeegno, qarankeena inaan difaacano. Soomaalinimadu ma ahan waxa weye mataqana in mushaar lagu siiya ma aha, waa inaad qarankaaga difaactid.
Waa inaad luuqadaada difaactid, waa inaa waxa weye mataqaanaa midnimadaada u dagaalami kartid wey. Saa laadliga dad tira yar oo waxa weye mataqaanaa tuuga oo danley ah inay mataqaanaa qarankeena burburiyaan, waxaan aqbali karna ma aha. Sina waxa aqbali karna ma ahan. Waxa weye mataqana shacabku inuu kaco wey. Waa in shacabku kacaan, waa in laga hortagaa dadka noocaasa tuugada danleyda ah, in laga hortago wey. Ma aha inaan fiirsano, ma aha. Dadka noocaasa tuugada inaan fiirsano ma aha. Shacabweyne Soomaaliyeed meela joogtiinba, waxaa idin leeyahay qarankan difaacda. Dadka tuugada ee danleyda ay waxa weye mataqana Soomaalida isku jirinin ee ay ugu horeyso idaacadda xuntaa laleeyahay mataqaana magaceeda, idaacadda xunta baaba ah ee waxa weye mataqaana laleeyahay Goobjoog ay ugu horeyso, waa in laga hortaga, waa in kacdoon shacbi loogala hortagaa, waa in waxa weye mataqaana qarankan aan difaacno wey. Sababto waxa weye argixisada maxay kaga duwanta? Idaacadda shacabka u kicinaysa maxay argixisada kaga duwanta? Wax ay argixisada kaga duwan tahay ma laha. Waxa weye ayaga argixisada waa isku mishaatiga u kala duwan maahane, waa isku mid ayaga argixisada. Kooxda argixisada ee waxa weye mataqana arrin yara xalinaya, shacabka raalli ahaada. Waxa weye mataqaanaa kooxda argixisada ah ee waxa weye mataqaanaa qarandumiska ah iyo ayaku waxay kaga duwan yihiin lama arko. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gudoomiyey, waan ku salaamay noosha. Waa Cabdiraxmaan Daacad oo ka soo wacaya degmada Wadajir.
Codka haddaad kor qaadi kartid.
Haa, mudane, waa Cabdiraxmaan Daacad oo ka soo wacaya degmada Wadajir. Ma gartay?
Aad iyo aad. Waxa weye roob baa yimaade, waxaa lama maqlayo. Wax yar kabacdi, wax yar kabacdi igu soo celi.
Hay.
Haye. Shacabka Soomaaliyeed, waxa weye roob baa yimaaday meesha Muqdisho, roob baa iska da'aya. Waxa weye sida Xasan Maxamuud siduu u yimaadeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre soo yimaadeen, dee roob baa iska socda. Waxa weye dadki mataqaanaa roob baas. Roobku waa kacay, shacabka roob baa da-ya, waxba lama maqlaynin. Waxaa weye mataqaanaa codka dhan baa mataqaanaa hawada ka baxay, roob baa yimaaday. Gurigaan deganahay dee waa guri mataqaanaa casri ah wey saalaaligeed. Waxba maqli waaya shacabweynaha Soomaaliyeed. Nin baana soo wacay oo naga soo wacay waxa weye xaafad ka mid magaalada Muqdisho. Saalaad inaan dareenkiisa soo dhaweynaa rabnaa asagana mataqaanaa artiisa gaarka ah. Shacabweynow, aad iyo aad.
Halo, haa, mudane mas-uul oo ku maqlaya.
Aad iyo aad, madax sare. Waxa weye roobka waa kacay. Caawa ajendahena waxa weye waxaan ka hadlaynay idaacadda Goobjoog oo noqotay idaacad qarandumisa oo ka hor timaaday waxa weye mataqaanaa midnimadii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo cusbeed. Waxa weeye mataqaanaa aragtida guud xaafadee ka soo hadlaysa horta?
Si fiican, si fiican, si fiican, mudane. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Wadajir, gaar ahaan laamiyaraha waxaan deganahay Soobe u dhow.
Soobe.
Haa, si fiican. Nin yahow, wallahi barnaamijkan si fiican mar hore ay ahayd inaa mataqaana laga hadlo.
Waana programyada u baahan in aad mataqaanaa focuska iyo diiradda loo saaro. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa barnaamij aad waxa weye ugu habboon xilligiisa in laga hadlo. Aad baana mataqaanaa aad ugu mahadsan tahay wacyigelinta bulshada aad u wado, waayo mar kastoo waxaa la yidhi bulshada dadkeeda wanaagsan ay aamusaan waa mar kastoo dadkeeda bulshada dadkeeda xun ay fursad helaan. Marka aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba meel kastoo ay joogaan. Waana salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa habeen Khamiisa. Marka haddaan usoo dhadhaco barnaamijkan aan fikraddeeda ka dhiibto, run ahaantii waxaan dhihi karaa dadka aad moodo inay yihiin bulshada indheheeda, ama hadda gaar ahaan saxaafadda, waxaa lagu tilmaami karaa, waxaa lagu tilmaamaa mararka qaarkood waxyaa meelaha bulshada laga galo oo bulshada ama laga hadleeyo ama waddanka laga dhiso yacni ama laga dumiyo. Marka run ahaantii in la iska qabto oo meel looga soo wada jeensado idaacadaha qarandumiska oo waddankeena u baahan dib usoo kabashada laga duminaya, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad waxa weeye meel ha looga soo wada jeensado, shacabkuna ha ogaadaan propagandada iyo khayr mas-uulnimada yacni ay wax warxumatashilka ay faafinayaan ummadda ku dhex faafinayaan in ayna yihiin, in ay noqon karaan ama ay yihiinba cadowga Soomaaliyeed ama bulshada. Waayo markii maadaama ay faafinayaan warxumatashiil iyo isku dir, dadka qofka isku dirana waad og tahay mataqaanaa hadda xadiis baaba ahaayo, haa si fiican, xadiis baaba ahaayo mataqaanaa annamiima laa yadkhulu aljanna, si fiican haa.
Aad iyo aad. Waxa weeye haddaan su-aal kale haddaan ku weydiiyo, idaacadda Goobjoog ayadoo magaalada Muqdisho dhexdeeda ku taalla, gaar ahaan xaafadda Hodan ayadoo ku taalla, ayay waxay wareysanaysaa mataqaanaa dad argixisa ay wareysanaysaa. Sababtu waxa weeye ninka siyaasiga sheeganaya ee maanta ay wareysanaysay, Maxaa Cabdullahi la yidhaahdo, ee mataqaanaa lahaa dowladda Soomaaliya, mataqaanaa xukuumadda Farmaajo, dowladda Farmaajo way ku qaldan tahay inay weerar ku qaaday kooxaha argixisada ee degan Tortorow iyo Shabeellada Dhexe iyo meesha la yidhahdo gobolka Gedo iyo kooxaha argixisada ku sugan in la laayo oo dowladda ay las dagaal ku qaado waa ku saxanta. Ninka hadalka noocaas oo kale ah leh inay wareysato waxa weye mataqana iyadoo Xamar ku taalla idaacadda noocaas, maxaa muujinaysaa?
Wallahi niyo horta niyo wallahi aad ayaan uga xumahay in mataqaana idaacadda Goobjoog oo idaacadaha ugu magaca weyn Xamar ay saa u dhaqanto oo TV la oo idaacad cod mataqaana cod faseexa leh, aad iyo aad baan uga xumahay. Waan cambaareynayaa anigu inay saa mataqaana u dhaqmaan. Run ahaantii ayaan dhexdaas anigoo aaminsan idan yihiin idaacadaha dhexdhexaadka oo mataqaana aadka ugu habboon inay dhegeystaan u moodaya, ayaan waxaan ka akhristay website ay leeyihiin oo ay kusoo weliba kusoo publisher gareeyeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ayagoo dhahaya 100kii maalmood ee xukuumadda Farmaajo jirtay waxaa dhimatay 400 oo qof, waxaa dhacday 34 qarax. Waxayna xataa isbarbardhig ku sameeyeen dowladda Xasan Sheikh oo 4 sano jidhay iyo dowladda mataqaanaa Farmaajo oo 100 mataqaanaa 100 maalmood jirtay ayay isbarbardhig ku sameeyeen, oo ah weliba ay leeyihiin waxaa liidata 90% dowladda Farmaajo markii la eego waxyaabihii waddanka dhacay iyo qalatii waddanka gaaray, ayagoo qariyay dhammaan wax allaale iyo wixii positive-ka ahaa ama waddanka ay u qabatay xukuumadda mataqaanaa Farmaajo. Marka wallahi aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaana mad anugu go'aansaday gaar ahaan gebi ahaanba inaan iska dhaafo idaacaddaas akhriskeeda, websayadeeda. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay in la iska qabto.
Aad iyo aad. Marka idaacadda noocaasa waxa weye inay magaalada ku dhex taallo oo mataqaana shacabka ay la shargarayso aragtida gaarka ee dad mucaarada ay leeyihiin oo tuuga ah oo danley ah. Waxa weye mataqana idaacadda noocaas oo argagixiso camal ah, oo waxa weye qaabka u dhaqmaysa uu yahay qaab argagixiso, waxa weye inay ku dhex taallo oo dowladda ay faraha ka laabato. Isa u aragtaa?
Niyahow, haddi wallahi dowladda horta mataqaana saar u sheegtay adiga, dowladdu waxay ilaalinaysaa
Dareenka shacabka.
Khanda waxbaraysa lahaa mataqaana baraha bulshada iyo mataqaana dareenka shacabka iyo waxay ilaalinaysaa iyo madax banaanida saxaafadda. Run ahaantiin aad bay u xishoonaysaa marka eegay sidii mataqaana isku ilaalinaysa dowladdan mataqaana Xasan Khayre iyo Farmaajo. Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii kolley hadde waxa weeye markii ay qaylinayaan wax magaratada iyo dadka mataqaana Waxaa laga yaabaa inuu ninka mas-uulka sharaftiisa iskala wen yahay, waxaa iskala weyn tahay.
Sida kale, dhan kale, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ninka idaacadda iskale kole adigu waa taqaanaa bay la tahay, ninka yihahdo Abshir Axmed waa nin ka tirsan waxaa loo yaqaana Nin senator ahaa, nin senator wey.
Bukhaari ah.
Saa la adiga marka ninka noocaas oo inuu mataqaanaa waxa noocaas oo kala fiirsado oo waxa weye mataqaanaa inuusan ogeyn macquul ma taha horta.
Abshir Bukhaari. Wallahi aad baan uga xumahay arrintaas, aad baan uga xumahay. Waan ogahay, waan aqaana Abshir Bukhaari inuu idaacaddan mulkiilaha yahay ama mulkiilayaasha kamid yahay. Marka inuu arrintaas fiirsado oo isagoo sanatarada kamid ah waxay u tahay sharafdhac iyo sharafxumo, waxayna la tahay waa groupkii Mahad Salaad iyo Xidig oo ahaa mucaaradka. Mana mataqaanaa, anigu waxaan si hoos uga warqabaa groupka. Horta waxaan kugu bashaareynayaa ummadda shacabka Soomaalida ugu bashaareynaya groupkaas inaysan Soomaaliya waxay sheegayaan aysan waxay kala soo ogolayaan oo wadan ama dana shisheeya ama dana shaksi ah inaysan mataqaanaa ka hirgelin, u hirgelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan la kulmay ama aan si gaara uga warqabaa dowladda qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada qaar kamid a oo powerful ah oo ayagoo kale aan ahayn. Waxaan kasoo qaadan karaa Askariya Xaaji.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kasoo qaadan karaa xildhibaan Goodax Kare waxaa mataqaana habeen dowta hadlayay oo dowladda hore soo shaqeeyay. Marka taas waxay kutusinaysaa horta inaysan mataqaanaa ragga waaweyn markay hadlaan meelo libaax ka hadlay hadda bisad waxba kama ahan bila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ku tusinaysaa inaysan wax power ah ama wax saameyna aysan ku lahayn waxay sheeganayaan.
Laakiin Idaacaddii waxa weeye idaacaddii mataqaanaa Goobjoog oo idaacad la yaqaanay ahayd oo mataqaanaa xukuumadda Xasan Farma waxa ninka leeyahay mataqaanaa Damujiid waxoogaa way dhaliili jiray xoogaa, laakiin saan ma ahayn. Marka maanta qaabka dhaqmaas marka la qiimeeyo, ma la oran karaa Andrusti la yaqaanay ee kooxda Al-Shabaab ay lahaan jireen ee ku taalay mataqaanaa Tortorow iyo ka howlgala jirtay ayadaa waa ka khatar badan, ma la oran karaa waa Andalus Xamar ku taala, ma la oran karaa?
Wallahi waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi saaxiibka aan u qabtid saaxiibkaaga mataqaanaa cadowgaaga wuxuu ka daran yahay cadowgaaga runtaa ka daran yahay. Yacni nin mataqaanaa kula jooga Ha, si fiican oo wax kasta ku aaminaysid oo aa u qabtid inuu kula shaqaynayo oo haddana si mataqaanaa ku hagaraynaya, waa dhibaatadeeda leedahay.
Iska ilaalinaysid.
Cadowgaaga rasmiga waa ka daran yahay. Marka run ahaantii ha la iska qabto shacabka Soomaaliyeed meelaha uga soo jeestaan. Annaguna mataqaana waad ku mahadsantahay si nooga baraarujisay oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maanta mataqaana ugu baraarujinaysiin oo aad tihiin waxgalkii iyo oqaashkii Soomaaliyeed. Aad baa mataqaana usoo dhaweynaya. Waxaa kaloo mataqaana aad wax loogu farxaa dhalinyarada Soomaaliyeed in hormuudka u tihiin in mataqaana ay ku baraarugteen arrintan oo warxumo tashiilka iyo dadkala taagan iyo daanta iyo conspiracy theory wax loo yaqaano oo ah ka dukaameysiga suuqa shirqoolada iyo mataqaana Iyo mare habaabinta.
Iyo fake news. Aad iyo aad. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, mataqaanaa gabagabadii anaga kusii dhow, waxaa weeye mataqaanaa nimankan isbahayso mucaaradka ah ee tuugada ah ee ex political failure Cumar Cabdirashiid ugu weyn yahay.
Si fiican.
Waxa weye mataqaanaa iyo ninka la yihahdo mataqaanaa Maha Salaad iyo Faaraxto Baaso aan ognahay inuu mataqaanaa argagixisadii oo ka yimaada meesha la yihahdo mataqaanaa Taalibaan.
Si fiican.
Iyo Maha Salaada mataqaanaa isagana mataqaanaa Daacish ka yimaada meesha la yihahdo mataqaanaa Qaahira oo asaguna mataqaanaa argagixiso kale ah. Waxa weye nimanka Ikhwaan Muslimiinka ku xiran.
Si fiican.
Iyo xidigo Itoobiyaan, ragga noocaasa iyo odagan Abshir oo hadda mataqaanaa kusoo biiray, nimankaas masiirkooda waxaa ku dambeyn doonaa waa isleeyahay tugada ah.
Niyahow, wallahi waxaan dhihi karaa aniga masiirkoodu nimankaas mugdi weyn buu ku jiraa. Run ahaantiina waxay isku fureen baab bad aysan ka bixi karin oo waxay mataqaanaa ay moodayeen inuu yahay side effect qodob yara, macnaha waxaa saameyn ku yeelan dooneen saameyn weyn.
Aad iyo aad.
Oo ay macnaha waxay ku marsiyoonayaan la yidhahdo waxa la yidhahdo waxay ku marsiyoonayaan waxa la yidhahdo freedom of speech, waxa la ku marsiyoonayaan dadkaasi.
Aad iyo aad, freedom of speech waa xorriyadda hadalka.
oo waxyaaba Maraykanka iyo mataqaanaa reer galbeedka dabada kasoo riixaan ah. Marka run ahaantiina taasi waxay ku keentay dhabarjab weyn mustaqbalkoodii iyo mataqaanaa aayahoodiiba. Hadda waxay maraysaa goormaa la xiri doonaa, goormaa lasoo qaban doonaa, goormaa shacabku dhexin doonaan mooshinka ay wadaan Hormuud u ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad mataqaanaa bay kutusinaysaa in meel looga soo wada jeestay, aysan wax haba yaraatee aysan saameyn ku lahayn Soomaaliya, aysan sirna ku qaban karin oo ay meelaha kasoo abuuraan sida dibadda lagu qabtay Kenya iyo Ethiopia iyo. Marka run ahaantii waxay kutusinaysaa taasi Inaysan haba yaraatee wax saameyna ama wax mustaqbala isku lahayn golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, mana matalaan shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa ugu baaqaysaa? Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadkii soo doortay oo shacab qabiilka ay matalaan in ay si deg deg ah ay usoo farageliyaan nimankaas caadaqaatayaasha oo caadaystay in ay mataqaanaa dibandaabiyo iyo qarandumis ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed oo kasoo kabanaysa 30 sano oo qalalaasa ah.
Raadiyo Goobjoog 2015-kii waa la xiray. Waxaa weeye waxaa xiray bisha Julaay, Gaafo baa xiray ninka la yihahdo. Saalaaligeed maantay mataqaanaa in Sanbaloolshe oo tilaabo tii lamid uusan ka qaadinin, maxay muujinaysaa?
Run ahaantii nin yahow, anigu ma aaminsani Sanbaloolshadaas uga aamusi doonaa dadka ku wada xukuumaddiisa.
Laakiin waxba u arurinaya, waxba u arurinaya, kiisas buu arurinaya, ma malinaysa?
Ha, waxa la kaadi badana waa lagu golbadiyaa baa la yidhi. Marka waxa weeye wuu isagu waxa weeye wuu u kaydinayaa waxooda, mar un buuna qaban doonaa. Waxay ila tahay Sanbaloolshe isagu nin dheeldheel ku wax ku sameeya ma ahan. Hadduu mar wax sameeyana haddi waxa weeye waa
Waa la yaqaanaa dad bulshadiya.
Soo waxyeelay waa la yaqaanaa. Marka waxay ila tahay in luuqa lagu soo jiro. Waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan falalka ay ku jiraan oo mataqaana warxumatashiilka ay ku hayaan dowladda Soomaaliyeed. Waan ku baaqayaa idaacadda Goobjoog, waxay ahayd idaacad magac leh. Waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa inay kasoo mataqaana ay magacooda aysan dhulka isku iskaga ridin oo isku dambeyn xabsi iyo qalab kala wareegid iyo kala carar sida ku dhacday idaacadda Shabeelle oo hadda noqotay idaacad toosan. Waan u hambalyeynayo.
Aad iyo aad ayaan ku salaamaynaa. Waxaa weye fikirka saliimka shacabka la wadaagtayna waa kaa mahad celinaynaa, 100% waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay mudan, adiga adigana sidoo kale.
Waxaa weye shacab Soomaaliyeed oo tiro badan oo positive jira, shacab Soomaaliyeed oo tiro badan oo positive jira oo arkaysa mataqaa ninkaas uu garaacayay. Waxa weye kooxda argixisada ah ee soo bahaystay inay rido xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo dowladda Farmaajo. Ma aha nimankaan niman Soomaalinima ku jirta ma aha. Barnaamijkanba waxaa aasaasay idaacaddan afkooda ku hadashaaba si mataqaana hadda wararka ugu dambeeya helayo. Idaacaddan waxay afkooda ku hadashaa nimankan tuugada ah. Waa Cumar Cabdirashiid Imaaraadka 50 milyan ka cunay. 50 milyan wuxuu kaga cunay dekadii mataqaanaa Berbera kaga cunay. Waxaa weeye 40 milyan wuxuu kaga cunay dekadii Boosaaso kaga cunay. Waxa weye badiiba shala gatay. Ninka noocaasa oo waxa weye noocaasa oo dee Imaaraadku ay haystaan oo mataqaanaa Soomaaliya loo adeegsado oo tuul keliya Soomaaliya ku buriye ah, iyo Faarax Tobas oo Daacish ah oo Afghanistan ka yimaaday, argixiso ah, iyo Maha Salaado asagana mataqaanaa aan ognahay inuu ka yimaado meesha layahay mataqaanaa Qaahira oo Akhwaan Muslimiin, asaguna argixiso kale ah. Waxa weeye iyo mataqaanaa ninka la yihahda Fiqi oo xil raadinaya oo loo diiday oo la yidhi xilka kwaalita lagu dooranayaa ini ka wareeg meesha. Dad noocaasoo tuuga oo isbahaystay ayaa maanta waxay rabeen in xukunka ka tuuraan. Idaacaddan afkooda ku hadashaaba. Waxa weye nooc argixisada ka mida wey. Sababto waxa nimanka argixisa u badan yihiin marka laga reebo mataqaanaa rag yar, Fiqi marka laga reebo, Fiqi iyo ninka Cumar Cabdirashiid marka laga reebo, inkastoo laftigooda carabaha la shaqeysaan, carabaha laftigooda argixisa kama marna, kama marna argixisa kama marna laftigooda. Laakiin nimanka waxooda cad yihiin oo argixisada tooska ah oo waxa weye mataqaanaa suicide mission inay geystaan aan ka baqayno waa ninkaa la yidhaha mataqaanaa waxa weye mataqaanaa Farax Tobaas iyo rag lamidka iyo Maha Salaad iyo ragga noocaas waa argaxiso toosa wey mataqana ayaga warkooda waa caddi. Waxa weye argixisadu asxaana ma laha. Argaxiso ninkii soo kaxaysta asaga qarxisa, ninka argixis soo kaxayso asaga qarxisa. Waa ogeedeen wuxuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay waa ogeedeen. Ninka la yidhaha mataqaanaa, ninka la yidhaha mataqaanaa Farax Tobas wuxuu ku dhacay waa ogeedeen. Farax Tobas wuxuu ku dhacay waa ogeedeen. Wixii Farax Tobas ku dhacay mataqaanaa markii qaraxii madaxtooyada ay la beegseen kooxda argixisada, wixii Farax Tobas ku dhacay waa ogeedeen. Halo.
Halo.
Haa walaal, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee xaafadda Alqalow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa weeye caawa ajendadan wuxuu ku saabsan yahay idaacadda Goobjoog.
Oo mataqaanaa noqotay mucaarad toos ah oo dowladda mataqaanaa Soomaaliya aada uga soo horjeestay oo xukuumaddii horumarkay ka soo horjeestay. Waxa weye aragtida dadweynaha iyo shacabka mataqaanaa iyo shacabka reer Ceelqalow iyo Wadajir iyo aragtidana guud maxay muujinaysaa?
Waa ula socdaa idaacadda Goobjoog, waa idaacad ka mid ah idaacadaha ka howlgala Muqdisho. Inkastoo Goobjoog aanay khalaad iyo waxaan ka aaminsanayn oo hadda lagu soo eedeeyay inay shaqeyso inay qalandumis tahay, waxaa ugu baaqayaa idaacadda kuwa wariyaasha kasoo horjeeda inay waxaas ka feejignaadaan ee waddankooda dhistaan.
Aada iyo aad waxa weye fikirka aad buu u fiican yahay, nin fiican baa tahay. Waxa weye mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed intooda badan saas weeye, waa positive weeye. Idaacadda waxaa waalaya nimanka dhalinyarada ee mataqaanaa gabadhan Kowsara leeyahay iyo waxa weye mataqaanaa Caftaax iyo dadkaas noocaas ma ah. Waxa meesha waalay oo waxa weye arrintan ka dambeeya waa rag tuuga ah oo waxa weye mataqaanaa Soomaaliya madaxtooyada qaarkood fadhiyaan, oo waxa weye mataqaanaa ninka agaasimaha iyo ragga noocaas, Axmed Weli iyo ragga noocaas ee barnaamijkan wata. Idaacaddii waxay caayaystay inay mataqaanaa qarankii ay dowladda Xasan Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre oo 2 bilood jiray inay dhaliisho oo ay tiraahdo qarax baa dhacay iyo mataqaanaa dad baa la dilay iyo waxa weye mataqaanaa dowladda waxma qaban iyo dowladda qabiil bay u shaqaysaa iyo dadkii cabirisaa iyo war noocaasa propaganda magaa soo geliyeen. Aragtidaada maxay muujinaysaa? Xukuumadda Xasan Cali Khayre maxaa ka aaminsantahay iyo dowladda Farmaajo?
Way ku qaldan yihiin sidaas, laakiin idaacadda Goobjoog aniga haddaan ka mid ahaana wariyaasha waxaa u dhisi lahaa niyadda shacabka. Niyadda in loo dhiso waa muhiim, inkastoo haddii oo shacabka la barkiciyo qaraxa meelahaas ku dhacay waxyaabo badan la sheegay idaacadaha hadda oo badan. Waagi hore Siyaad Bar waxaa jira idaacadda bes keliya waa idaacadda oo hadda idaacadahan badan dhammaantood waxay u shaqo ayay soo doontay in gurigaas la fiirsanayo fahmi saaxiib.
Aada iyo aad. Maxaa kula talinaysaa marka shacabweynaha Soomaaliyeed waxa weye mataqaanaa Xamar ku dhaqan iyo dadka dhegeysta idaacadda Goobjoog, maxaa kula talinaysaa?
Shacabweynaha dhammaantood waxaa ula talinayaa inay wadankooda ay difaacaan, ay dhistaan, ee wadnahooda u horeeyaan, mafahant?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxa weye cid kaloo kula jirta ma jira ugu dhibi kadhi telefonka?
Iyo dhammaan dhalinyarada oo hadda oo ku mashquulay inay baxaan ee wadamadaas ay tagaan, waxaan ugu baaqayaa inay wadankooda usoo laabtaan dhammaantood, wadanka inay la dhiso, iyo idaacadda oo hadda khalaadkan hadda laga sheegay inay dib isku saxaan, iyo idaacadaha kale inay ku daydaan idaacadaha fiican oo wadanka dhiso, dadka niyadda u dhisa.
Aada iyo aad.
Anaa saaxiib.
Cid kaloo jirta ma jiraan mise keligaa baa tahay?
Ah.
Cid kaloo ay ugu dhiibi kadhi ma jidha oo kula joogto telefonka ugu dhiibi kadhi?
Saaxiib, mid kale idaacadda oo wax ka sheegi kara ma jiro, inkastoo mid kale ii joogo kuma fiicna siyaasadda.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamayna. Waxa weye aad baan idin salaamayna dhammaan adiga iyo waxa weye reer Wada Jirba. Aad iyo aad wanaag baan idin rajeynaya iyo khayr iyo dowladdiina aad taageertiin iyo qarankiina aad garab istaagtiin.
Insha Allah, insha Allah, nagu hale guul, guul wacan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay. Waxa weye shacabku waa positive, 100% shacabku waa positive. Sababto waxa weye shacabku waxay ogyihiin 26 sano dhibaatada soo maraa la ogyahay, burburkii dhacay baa la ogyahay, dhibaatadii dhacday baa la ogyahay. Waxa weye qabiil inuusan meel cid geenin baa la ogaaday, argixisa waxay tahay baa la ogaaday. Waa ogeydeen kooxdii argixisada ahayd. Nimanka argixisada waa niman dalnay oo dan gaara wataan, waxa weye mataqaanaa howlo meel gaara u socdaan. Saalaadligeed waxa weye waa hub la adeegsado. Argixisadu sida waa tuul la adeegsado wey, tuul la adeegsado oo xilli kooban la isticmaalo, markii danta laga leeyahay lagu gaarana la tuuro wey. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Xagaa ka soo hadlaysaa walaal?
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho.
Aad iyo aad. Xagee ka soo hadlaysaa?
Saaxiib, Cabdiraxmaan yar la yidhaahdo oo kaas wacaya Jarmal.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa adigii reer Jarmalba oo shacabka Soomaaliya Jarmal ku noolba. Waxa weeye caawa ajendaheena kolley waa la socotaa. Waxaan ka hadlaynaa idaacadda Goobjoog oo caadeysatay inay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa gudaha inay kiciso, inay dowladdii iyo waxa weye mataqaanaa shacabka iska hor keento, inay warar propaganda oo fake news ah oo mataqaanaa raad lahayn inay keento. Marka aragtida guud waxa weye mataqaanaa idaacadaha noocaas inay shaqeeyaan oo mataqaanaa dalka ka howlgalaan, aragtida guud maxay muujinaysaa?
Horta waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaada qiimaha badan ee aad bulshada Soomaaliyeed ee aad la wadaagaysa. Horta aad baad ugu mahadsan tahay. Marka xiga, horta warbaahinta dhowr nooc ay u qaybsantaa. Qaar waxaa waaye oo idaacadaha iyo tviyada iyo websaydyada. Mid kastana waxay u furan tahay wax la yidhaahdo ganacsi, business ay u furan tahay.
Aad iyo aad.
Marka mid kasta marka dalka hadda xasaro fara badan buu ku jiraa, shacabkii iyo dowladdii. Dowladdan dowladda ugu horreysay oo ayada iyo shacabka isfahmaan weeye. Marka waxaa jira siyaasiyiin fara badan, sida Mahad Cawad oo kale, ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Xidig nin la yidhaahdo oo kale, rag fara badan oo waxaa jira seeftooda banaanka iska taalo, hase yeeshee meel ay ka galaan ayse dowladda aynan jirin. Hase yeeshee taas waxaa jira idaacado kala duwan amba website ha ahaadaano ay macnaha iska adeegsanayaan waa jiraan. Marka hor dowladda waa la dhaliili karaa oo dowladda hadday xumaan samayso hal leeyahay waa ku qaldan tahay, hadday wanaag samayso ayadana waxaa la leeyahay waxaan waa wanaag. Laakiin warbaahinta mid wax dhista inay naqataa fiican xilligan la joogo, waayo dadku waa soo daalay. Uma dhinna wax la yidhaahdo burbur dambe uma dhinna, dil iyo qarax dambe uma dhinna, dadka way rafaadeen. Marka xilligan waa dhig joojin bay marka u baahan yihiin. Marka way jiraan idaacadahan, wayna jiri doonaan, weligoodna waa jiri doonaan, wax lala yaaba ma ahan. Idaacadahan waxaa ka shaqeeya dhalinyaro iska masaakiina oo ciidankooda ka raadsada. Marka wixii sheeg la yidhaha keliya bay sheegaan, xitaa wixii loo dila ayaguba ma garanaya. Marka duruufo fara badan oo iska jiraa jira, sida idaacadda Shabeelle. Mar baan ogaa idaacadda Shabeelle, idaacadda waxay afdheer bay ahayd. Macnaha marxalad kasta ha adeegsato, laakiin waxaa moodaa Shabeelladii aan aqoon jirnay. Kolley ana waa dhegeystaa idaacadaha, ma jirto, laakiin Goobjoog waan qoraallo fara badan waan akhriyey oo intii jirtay dowladdii Farmaajo, laakiin waa dareema. Marka laakiin saas ay tahay waxaa iska jira dhaliilo fara badan. Nin walbo wuxuu rabaa markuu waayo wuxuu samayn karuu samaynaya. Marka shacabka reer Muqdisho guud ahaan horta habeen wanaagsan ayaan leeyahay markasta ay joogaan. Teeda kale waxaan leeyahay dowladdiina taageera, waqti geliya, amnigiina ku dadaala. Wixii la boonbooniyo ayagaa qiimo yeesha. Marka lama boonbooniyo idaacad meel isaga taallo oo duruufteedaba la iska garanayo. Marka in waqti la geliyo maba ahaba. Wiilal masaakiina iyo gabdho masaakiina ka shaqaysta. Keliya qofka meesha jooga iyo siyaasiyiinta iyo qaar kamid xildhibaanada iyo rag fara badan oo ah mucaarad baa macnaha sheer garaynaya oo lacag siinaya oo dhahaya waxay noo buunbuuni, iyagana waqti bay iska qaadanayaan. Ma fahamta?
Aad iyo aad ayaa aragtidaad u wanaagsan tahay. Waxa weye nin wax fahansan baa tahay. Haddaan dhanka kala fiirino, dee idaacad noocaasa idaacaduhu ethics bay leeyihiin. Waxa weye free of speech ha ahaato, idaacaddu waxay rabto ha sheegto oo mataqaanaa ha madax banaanaato, laakiin idaacaddu wax kasta inay sheegto oo war beena mataqaana fake news shacabka loo sheego, shacabka waa oran shacabka Soomaaliyeed waxbay dhegeystaan. Waxa weye journaal ma akhriyaan shacabka Soomaaliyeed, warka ma dabagalaan, ma yidhahdaan warkan runba ma yidhaahdaan. Maxaa BBC sheegtay, maxaa idaacadduhu sheegtay shacabku yidhahdaan? Haddii marka ra'iisul wasaarihii shaqeynaya oo waddo dhisaya oo waxa weye mushaarkii bixinaya oo waxa weye mataqaanaa shacabkii reconciliation heshin u sameynaya oo maxaabiist soo daynaya oo maxkamadihii dhisaya, haddii la yidhahdo mataqaanaa ra'iisul wasaarihii qarax buu sameeyey iyo dad buu isku laayay iyo dad buu u eexday iyo waxa weye mataqaanaa qarax baa dhacay, haddii la yidhahdo, dee arrinta noocaasu waxay keeni kardhaa shacabka inay kacaan. Marka waxaa laga aamusi karo.
In badan adoo raalli ah, horta in badan waxaa jira wacyigu dadka wuu kala duwan yahay, walaalkay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Tusaale, dalkaas hadda waddan baan ku noolahay, warbaahin uu leeyahay, warbaahin wuxuu leeyahay aad u fara badan. Sidaas ay tahay, warbaahintu waxay ilaalisaa, firi, waxay ilaalisaa ammaanka iyo xasiloonida waddanka, way ilaalisaa, ma garatay?
Ethics. Ha, ethics bay idaacaduhu leeyahay, ethics bay leeyihin warbaahintu leedahay, akhlaaq bay leedahay warbaahintu.
Kuma fahmin.
Warbaahintu akhlaaq bay leedahay. Waxaa jira xayndaab isla dhaafi karin baa jira warbaahintu.
Waxay leedahay si fiican. Warbaahinta shuruuc baa qoran, waxaan shuruuc la qorta baa jira, laakiin Soomaaliya markaad fiirisa maanta ma joogno xilligii sharcigii la qoro oo qofka ku dhaqmayo lama joogo, sababtoo ah adduunku Marka innagii kii noolaa oo ninkii dilay oo loo jeedo ah qabashadiisa adag tahay. Marka wax kasta ma fududaanaya, lama dhihi karo horta waxaan hala qabto, hala xiro, hala sameeyo. Wax kastana waxay ku fiican yihiin caddayn. Dowladda hoose, ciidamada ammaanka, wax walba waxay wax ku qaban karaan qofkan falki asigoo haya. Warbaahintan qaladaad fara badan ay gasho, haddii dowladda ay u gudbisay ay leedahay macnaha intaas xaq uma lihid, warbaahintaadii iyo barnaamijkaadii waa ka gudubtay. Midda xigtaa waxay tahay shacabku laftarkeeda inuu ogaadaan loo baahan yahay. Maanta dalka ma ahan dal oo dowladdu ay wada haysa, ma ahan dowladooda maamusha, ma ahan qofkan maanta qofkas asigaa go'aan si gaaraya, wuxuu rabuu samaynaya, wuxuu rabuu qoraya, wuxuu rabuu sheegaya. Saas ay tahayna sharci baa jira, laakiin qofkii waxbuu inuu ku raadsado doonaya. Hase yeeshee sharcigan tartiib tartiib, shalay qofkii qof dila in loo dilo way adkeed, laakiin maanta qofkii qof dila in la dilayo waa ogyahay qofkuu doonaa ka dambeeya, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa kula talinaysaa?
Marka wax kasta waxay u baahan yihiin marka in la sugo. Marka warbaahinadaanu shuruuc baa loo qoray, qaar baa weli qabiya ka ah. Marka shuruucdaani xataa xirfadda dadka shaqaynaya markaad fiiriso warbaahinta dhammaan Soomaaliya ku taalla, dadka ka shaqeeya xirfad ahaan markaad fiiriso ma kobocsana, xirfad hay ma ahan, meel fiican ma gaarsiisan. Hase yeeshee dhibaatooyinkii lagu soo barbaaraa keenaya qofka markuu wax barto oo macnaha uu seminaaro fara badan sameeyo, wacyiga dalka asiga muxuu yahay, maxaad muwaadin ku tahay markuu ogaado kadib ayuu markuu mikrofoonka qaato iyo qalinka iyo warqadda wuxuu ku qori lahaa markaas buu ka fikirayaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad aragtida ayay u wanaagsan tahay. Maxaa kula talinaysaa marka dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee idaacadaha dhegeysta iyo fake newska ee adigu soo jeedaya intooda badan, maxaa shacab weynaha Soomaaliya kula talinaysaa?
Dhammaan shacabka Si fiican, horta dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ku dadaalaan wanaagga meel kastoo lagu yimaado. Isjeceelkaana deeqa, iswalaaltinimadana deeqa, dalkaana deeqa. Marka uma baahnin xilligan isjiijiid iyo muran iyo caaytan iyo isnacayb uma baahnin. Maanta wanaag, maxabo, jeceyl aan u baahanahay. Waxaa soo hartay qolada warbaahintaa soo hartay. Waa warbaahinay, waxaad xuquuq ku helaysaan oo aad idinkana aad warbaahin ku naqanaysaan waa dalkiinoo hagaaga, waa shuruucdiisa ilaalisaan. Inaad maanta ka hadashaan ma ahan wiil maskiin wadadii xaaqaya inaad dafirto, mid oo faasiqa oo lugooye ah oo wax burburinaya ah caawo dhan oo kuu soo raado ee barnaamij kasta aad soo qaadanaysid. Waa idin ayaan darro, waa idin mustaqbal xumo. Waxaad ku ciyaaraysaan caruurtiinii mustaqbalkooda waad ku dheelaysaan, wanaagna ugama tegaysaa. Marka waxaan leeyahay warbaahintiina berri baa idin qoraysa. Maanta haddaa wanaag samaysaan, aa waddanka ku dhistaan, berri warbaahintiinu qiimo ayay yeelanaysaa. Shacabkana waxaan leeyahay eedeymaha fara badan iyo macnaha xumaatada muuqato la iska daya, qofka ha loo nasteexeeyo. Teeda kale ashkhaasta iyo mas'uuliyiinta in la caayana ha laga fogaado. In wax loo sheegay leeyihiin qofka mas'uul waaye, sida doonta daanco annagaas ahayna. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku tiirsanaada fahamka iyo wanaagga iyo qiimahana ha laga shaqeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxa weye nin wanaagsan baa tahay. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Jarmal ku nool. Aad baan salaamaya.
Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Waxaa weye shacabka Soomaaliya intooda badan positive wey. Waxa weye mataqaana dowladnimada waa loo jeedaa. Wax Xasan Cali Khayre qabtay wax qarsoon ma ah, waxa Farmaajo qabtayna wax qarsoon ma ah, ma aha wax been laga sheegi kara ma aha. Maanta qofkii been baa ka sheegaya asagaa ku lugo-ay. Saalaaliya qarankan waa dhaqaaqay, dowladdan waa dhaqaaqday, dalkana waa horumaray. Cid maanta mataqana hor istaagi kartana ma jirto. Marka Goobjoog waxay ku dambeyn doontaa xabsi, waxay ku dambeyn doontaa taarikh xumo. Haddaan xataa la xirinin, taarikh xumo ay ku dambeyn doontaa. Waxaa weye wiilka mataqaana la leeyahay agaasimaha idaacadda ninka ka ah, waxaan uga digayaa ninkaas waa nin Soomaali ah, waa nin reer Xamar ah. Waxa weeye nin dalka ka baxay ma ahan. Abshir Axmed ama Abshir Bukhaari ninka la leeyahay waa nin diaspora ah. 4-taa sana hadday dhamaato waxaa laga yaabaa dalka inuu isaga baxaa laga yaabaa. Sumcaddaada isu ku ciyaarin, mustaqbal baa leedahay, mustaqbalka nin dhalinyaro ah tahay, mustaqbalkaaga isu ku ciyaarin ninkaasu. Shacabkaaga Soomaaliyeed iyo adiga isu iska ken horkeenin.
Dowladdaada Soomaaliyeed yuusan kugu dirin, waxa weye qarankaaga yuusan burin ninkaas. Ninkan waa nin oday ah, waxa weye waa nin da ah oday ah weeye. Waa ninka u horeeyey ee senatarka ahaa ee laga soo doortay Galmudug, isagaa kow ah, qofka u horreeya la doortu ah. Wanaag baa laga filay. Maanta marka inuu mataqana dowladda propaganda ku abuuro oo ciyaal yar oo hor ordo, mataqaanaa imaha Salaad iyo ciyaal yar mataqaanaa hadda carabkeena hor ordo, lagama filaynin. Waxa weye nin weyn oo waxa weye maajuur oo qaangaar u ahaa, waxa weye 80 sano, 40 sano, 70 sano marayuu ahaa maanta ciro leh. Ma aanaan filin maanta inuu mataqana wax noocaas ku lug yeesho, laakiin nasiib darro waa ku lug yeesho. Saa laaligeed waxa weeye mataqaanaa ninkaasu waxaan leeyahay nin weyn oo odaya weeye, isagana uma fiicna mustaqbalkiisa. Kolley asaga maanta waa gaboobay, mustaqbalka ciyaarkiisa ku ciyaaro uma fiicna. Ninka la yihahdo mataqaanaa Cabdifataaxna oo mataqaanaa ninka tafatiraha ah ee waxa weye Axmed Weli iyo oo tafatiraha idaacadda ka ah iyo Xasan Maxamuud Maxamedna waxaa u baaqaya, maadaama midkoodna tafatiro yahay, Xasanna uu agaasimaha guud yahay, waxaan ugu baaqaya inay iscasilaan. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlay afka shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaya in nimankaas iscasilaan, si shuruudlaan isku casilaan baa ugu baaqaya. Sababto waxa weye inta ay maanta geysteen in ka weyn hadday geystaan mustaqbalkooda khatar gelay. Ma ahan wax fiican ma ahan. Lacagtaa qaatiin lacag xalaala ma noqonayso. Waxa weye qaran baad duminaysaa. Qaran haddaad dumiso wax u geysatid, waxa weye waa dhibaato guud weeye oo shacab dhan aa u geysato, tiro badan wey, malaayiin gaaraya, oo qaarkood qurbaha ku nool yihiin, qaarkood waxa weye NFD ku nool yihiin, qaarkood waxa weye mataqaanaa Soomaali Galbeed ay ku nool yihiin. Waxa weye mataqaanaa shacab Soomaaliyeed oo malaayiin gaaraya, waxa weeye 12-ka milyan oo Soomaaliyeed dambi aa ka gashay weeye. Haddaad tiraahdo fake news sheegtid oo tiraahdo qarax baa dhacay oo tiraahdo Xasan Cali Khayre waxma qabanin oo been ah oo shacabka u sheegtid, waa fake news, waa war been ah. Warkaa beentaa wuxuu raad ku yeelanaya oo saameynaya malaayiin shacab Soomaaliyeed oo waxa weye mataqaana aan fahansanayn wax socda oo iska aaminaya. Saa la hadlaya waa dembi weyn, waa dembi qaran, waa dembi mataqaana ka dhana bini'aadantinimada ka dhana weeye. Wax la qaadan karana ma ah. Waxaan uga digayaa marka nimanka dhalinyarada ah ee ninka agaasimaha ah ee Axmed Weli iyo waxaan ka wadaa mataqana ninka agaasimaha ee Xasan ah iyo tafatiraha Axmed Weli ninka la yihahdo, labadaba waxaan ugu baaqaya inay iscasilaan si mataqaanaa waxa weye mataqaanaa unconstitutional ah oo dastuurka idaacadda aan waafaqsanayn inay isku casilaan baan ka codsanaya. Meeshaan waxaa ka socda waa qaran dumis, waxaa ka socda waa burbur Soomaaliyeed. Waxaa weye mataqaanaa $100 oo ama $200 oo uu ku siiyo Abshir Bukhaari wax micnaha kuu samayn mayso. Inaad gaajo ku saaxtid baa la qaataa intaa qarankaada dumin lahayd. Inaad gaajo ku saaxtid oo dhibaatadaada iyo shartaa shacabka Soomaaliya ka magangalaan baa fiican, ka nabadgalaan baa fiican. Shacabkaaga ha dumin. Waxa weye waxan waa nolol maalmeed, waa daily life weeye, waxay kuu taraysa lama arko. Qarankaaga ha dumin. Nimankaasu waa niman socda high speed, xawaaro dheer ayay ku soconayaan, mar dhan waa soo afjarmahayaan. Waxa weeye nimanka dambiilayaasha ah mataqaanaa baarlamaanka iyo waxaa loo yaqaana mataqaanaa wasiirada, waxaa loo yaqaana mataqaanaa xildhibaanada isku sheegay ee dowladda noogu jiraa, waa niman dhammaanaya wey, waa niman dhammaanaya. Saa laaligeed waxa weeye waa mugdi shamac ka dhex daaran yahay wey. Wax micnaha ay sameynayaan ma laha. Qol mugdi oo shamac ka daaran yahay, dee mugdigaas wax micnaha ma sameynayo. Saa laaligeed waxa weye mataqaanaa Abshir Bukhaari, imaha Salaad, Cumar Cabdirashiid, rag noocaasa iyo xidigii cidna ma hor istaagi karaan. Idinkuna ha ku dayanina, ha taageerinina, dowladdiina been ha ka sheeginina, xukuumaddiina mataqana ha afgambinina, madaxweynihina ha caayinina. Waxa weye qarankan u shaqeeya, ayadaa wax ku noqon kadhig, ayadaa shaqa idin siin karta, ayadaa mataqana sharaftiina ilaalin karta. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel joogta aad baan idin salaamaya. Waxaan isku ognahay waxa weye qarankeena inaan difaacano, dalkeena aan taageerno, waxa weye mid aan noqono, Soomaalinimo ay nagu jirto, dad aan noqono. Dad waxaan ku noqon karnaa dowladdeena difaacano. Waxaan dad ku noqon karnaa